Ma tahay qof cayil dartiisa bulshada isu dhexgeli waaye? Ma tahay qof cayil dartiisa jilbaha u xanuunay? Ma tahay qof cayil dartiisa aan dhar noocu dooqiisa u qaadanin? Haddii aad tahay intaa aan ka sheegay, waxaan ku hayaa saddex talo oo aad miisaankaaga ku yarey kartid. Talada koowaad waxaa lagaa rabaa inaad samaysid si aad miisaankaaga u yareyso waa inaad ordaa. Sidee u ordaa? Gym aa aadaysaa, gymka mashiinka yaala ku ordee hal saac mar walba oo aad gymka tagtid, ama maalinka 24-ka saac hal saac kamid waa inaad ordaa. Halkaas saac markaa ordid, jirkaaga dhidid badanaa ka imaanaya, miisaankaaga wuu yaraana, culusta iyo waxyaabaha ku saaran dhan waa gubanaya. Labaad, mar alla markaad istirahdid raashin cun, inta aadan raashinka cunin ka hor waxaa cabtaa biyo, nus litir biyo cab. Biyahaas maxay sameynayaan? Appetite-kay kaa xirayaan. Raashinkaas aa isticmaashay oo aa qaadatay nafaqo fara badan ama jirkaaga wax badan ma ka qabanayo. Saas darteed marka raashinka waa qaadatay waana dheragtay. Laakiin haddii aad biyo cabin oo raashin badan aa isticmaasho, waa adagtahay inay miisaankaaga yareysid. Waa oroday, miisaankayga yareynaya tiri, raashin badan waa qaadatay. Raashin badan haddaa qaadatid, miisaankaaga sidaada loo ahaanaa. Maalin walba gym aa tagay, waa daale. Biya ka hor cabay marka intaa raashinka cunin. 1 litir ama nus litir biya cabay, kadib wixii aad heli kartaa soo guranay, waa cune, waxaa sameynaya marka magaaladaada hor usii galeen. Laakiin haddaad tirahdid raashinka wixii alla wixii dadka ay cunayaan aa cunaa, miisaankaaga ma isbedela. Saddexaad, waa inaad sameysaa howl aa adi isku mashquulisid. Haddaad gabar tahay, guriga howshiis qabo, exercise badan samee, alaabta dhaq. Haddaad rabtid inaad caatoodid, nasiinada yaree, habeenkii hurud, maalinkaa hurdin. Haddaad tirahdo maalinkana waa hurdaa, habeenna waa hurdaa, miisaankaaga adaa kordhinayso. Hurdada qayluulada duhurka la hurdo, hurdada miisaan kordhisa waay. Haddaa hurdada qayluulada duhurka aa qaadatid, aad tirahdo waa nasanaa, raashinaa cunaa, waa jiifanaa, hurdadaas oo qayluulada la qaato waa lagu cayilaa. Waxaa sameysaa marka, haddaa gabar tahay, howl guriga ka qabo. Haddaa wiil tahayna, galabtii banooni aad, banooni soo dheel, banooni aad, miisaankaaga culeys ha ahaado. Salaxaa tagay, boorteeriya gale, banooni dheele. Miisaankaaga marka muxuu noqonaa? Maadaama raashinkan aa kontrooshay, orod badan aa samaysay, xilliyada oo la nasanayana aad tirahdo aniga waa ismashquulinaa, howlaa guriga qabanaa haddaa gabar tahay. Haddaa wiil tahayna, banooni dheela, salaxa aadi, salaxaas aad banooni aadi, dhididka iska keentay. Habeenkii waqtiga dadka caadiga normalka ay jiiftaana jiifane, saasaa sameynaya. Haddaad saddexdan tala aa qaadatid, miisaankaaga waxaa kuu ballan qaada 90 maalmood gudahood inuu yaraa doono.